Qodobada wararkeenna qaybtani ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya oo shaki weyn ka qaaday qalabka ku rakiban diyaaradaha F-35 oo la bilaabay xilligani in loo soo raro magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jenaraal howlgab oo Maraykana ayaa gaas ku bilbilay shakigaasi, isaga oo shaki geliyey, walaacna ka muujiyey dhab ahaanshaha diyaaradahani, oo uu ku dhawaaqay in koofarka sare ay F-35 ka yihiin, balse gudaha diyaaradani wax badan laga dhimay. Waxyaabaha jenaraalkani howlgabka ah uu ku dhawaaqay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxda ugu sarreysa Israa'iil ayaa markii ay ogaadeen in F-35 qalabkeedii ugu horreeyey loo rarayo xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagana waxa ay bilaabeen dacaayaad xooggan oo ku aadan nama gaartaan iyo waxaan haysanno la idima siin doono, sidaasi daraaddeed boqorka Bariga Dhexe waa annaga. Qodobkaas ayaynu fiirin doonaa iyo faahfaahin dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan warkeenna caawa. Sidoo kale qaybtan waxaad ku daawan doontaan xog hor leh ayaa bannaanka la keenay, taasi oo ku aadan in Imaaraadka Carabta ay ka badbaadeen weerar halhaleela oo xooggan kadib markii ay iska diideen in ay Israa'iil gantaaladeeda difaaca keensato dhulkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye ayaa waxa ay soo qufaysaa xogtani oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu diiday in gantaalada difaaca ee Israa'iil lagu rakibo dalkiisa, taa beddelkeedana Israa'iil ay u weecatay laba dal oo markaasi jaar la ah dalka Iiraan. Maalmihii adkaa ee Imaaraadku uu ku sigtay in saraha iyo weliba dhismayaasha waaweyn ee caalamka loo damaashaa tago ay Iiraan dhulka la sinto si gaadmo ah ayaan idiin soo gudbin doonaa xog la yaab leh oo sirdoon oo soo baxday. Sidoo kale warkeenna maanta waxaa ka mid noqon doona Trump oo deg deg waxa uu u wacay ninka lagu magacaabo Netanyahu, isagoo uu u sheegay in uu ku baabi'i doono, islamarkaasna dalkani gacan ku samayska ay tahay maalintii ugu dambeysay marka ay isku dayaan inay weerar ku qaadaan gudaha dalkaasi Siiriya. Dhammaadkiinnii ayaad boorka ka jafaysaan, ayuu u sheegay. Sidaasi daraaddeed Netanyahu waxaa lagu amray in uu deg deg ku soo galo Washington. Safarka Netanyahu iyo weliba arrimaha Suuriya, Axmed Al-Sharaa oo qayladhaantii joojiyey kadib markii Trump uu hadalkaasi soo saaray, Israa'iil arrintaasi ma ka joogsan doontaa? Qodobadaas ayaynu ku fiirin doonaa qaybta koowaad ee warkeenna. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe siiso, like si aragtidaada qaybta commentiga muuqaalkani noogu reeb, asxaabteenna Facebook.